Asalaamu calaykum mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobada aynu barnaamijkan ku eegi doonana waxaa ugu waaweyn beesha caalamka xubnihii ugu waaweynaa ee ay dowladda Soomaaliya dalbatay in gebi ahaanba la kala diro oo kulan degdeg ah ku yeelanaya xerada Xalane. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa diblomaasiyiintii ugu badnaa oo Xalane ku sugan oo yeeshay shir degdeg ah, islamarkaana imika shir uu uga socdo halka ay Soomaaliya ka degan yihiin oo ah xerada Xalane oo ku dhex taalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay ma ka dhabayn doontaa, iyada oo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen go'aanka dalka looga saarayo dhammaan kooxda la isku yidhaahdo six, yacni C6+. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Puntland ay kasoo horjeesatay, iyada oo weliba ku tilmaantay in Villa Soomaaliya ay wareertay. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulka Puntland oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu Villa Soomaaliya ku tilmaamay inuu jahwareer ku dhacay, wuxuuna sheegay haddii talada ay dhulka dhigi waayaan gaal iyo islaamba in laga hortegi doono oo lagu diidi doono go'aanada ka soo baxa. Jawaabta Puntland ka soo baxday maxay ka dhigan tahay, mise dhiirigelinaysaa beesha caalamka iyo joogitaankooda Soomaaliya? Si guud waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa saameynta ka dhalan karta go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay, kulanka iminka socda maxaa laga filanayaa? Wararkaas ayaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii labaad. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa saaxiibayaal dhammaantiin inaad muuqaalka like noo wada saartaan si muuqaalku uu meel dheer u gaaro. Mar kasta oo aad muuqaalka like saarto dhiirigelin ayay ii tahay aniga, waana kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale fikirkaaga faallada noogu reeb. In go'aankan ay qaadato dowladda ma ku saxan tahay? Go'aan xilligii loogu talagalay kusoo aaday maya, mise waad ka aragti duwan tahay oo waxaad ka mid tahay dadka dowladda aragtida, yacni aragtida ka duwan aragtida dowladda kuwa taageersan ay qabaan kuwa qaba miyaa tahay, oo waxaa leedahay dowladdu yacni go'aankan waa ku qaldan tahay, xilligan go'aan lagu degdegay ayuu yahay? Bal fikirkaaga, aragtidaada faallada noogu reeb. Haddaba barnaamijka aynu u gudagalno. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagnay warbixin dheer oo ku saabsan in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad uu ergeyga ama xoghayaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu u diray warqad uu ku dalbanayo kow xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane inay joojiyaan faragelinta saa'idka ah ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya, isagoo oo weliba u muujiyey in dowladda Soomaaliya aysan xor ahayn inta kooxdaas meesha ay joogto. Cali Balcad qoraalkiisu sidoo kale wuxuu ku sheegay in nidaamkan hadda kooxdan ay ku dhisan tahay ee 6C+ inuu yahay mid laga soo guuray oo hadda waqtigan la joogo aan la jaan qaadi karin siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay Soomaaliya 2010-kii meesha ay taagneyd maanta inay ka duwan tahay, maanta ay tahay dowlad dhammaystiran. Sidaas darteed kooxdan waxaa lagu saleeyey ayuu leeyahay 2010-kii xaaladda Soomaaliya sida ahayd, lamana jaan qaadi karaan. Durba markii go'aankaas uu soo baxay, hadda wararku waxay sheegayaan, sida xogta isoo gaaraysa ay sheegayso, xubnihii ugu badnaa ee beesha caalamka ee joogay Soomaaliya inay isu wacdeen islamarkaana isugu tageen xerada Xalane. Kulan aan loo kala kicin, ajaanibtii ugu badnayd ay ka qaybgalayaan ayaa iminka ka socda Xalane. Ujeedka kulanku waxa uu yahay in kow jawaab laga soo saaro warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkan wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono uun sidee annaga nooga maarantaan, waad weynaateene ma annaga ayaad naga maaranteen, iyada oo weliba beesha caalamka kulanka hadda la filayo, yani kulanka hadda u socda ee la filayo inay jawaabta ka soo baxdo, waxa ugu weyn ee la filan karo ay tahay dhaliil inay dowladda ku dhaliilaan qaabka hadda ay wax u wado, iyada oo weliba hadda magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin xubno uu ka mid yahay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, xogayaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, Xubno badan oo uu sidoo kale ay qayb ka yihiin safiirada Talyaaniga, Sweden, wadamo kale oo dabcan Yurub ah. Waxaana intooda badan ujeedka maanta ay isugu yimaadeen ay tahay inay dabcan ka tashadaan go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba beesha caalamku Soomaaliya maxay u qabataa oo maxay u tartaa? Ragga degan xerada Xalane Soomaaliya maxay u taraan? Runtii marka loo eego siyaasadda iyo nidaamka yacni Soomaaliya hadda uu ku dhisan yahay, dalku wuxuu leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, sidoo kale dalku wuxuu leeyahay madaxweyneyaal maamul goboleed, waana nidaamka federaalka ah. Laakiin waxaa jirta in iyaga laftirkooda la isku hayo, oo maanta waxaynu ognahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma ogola siyaasad ahaan, waana sababta keentay in maanta Puntland iyo dowladdii laba meel kale istaagaan. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, Puntland waxay ku tilmaantay inuu yahay yacni war oo waali ah. Wasiiru dowlaha madaxtooyada qoraal uu soo saaray, yacni wuxuu leeyahay go'aankaas waa go'aan lagu degdegay, dowladda Soomaaliyana waa ku qaldan tahay. Halka dhinaca kale Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, cilaaqaadkoodu meesha ka maqan yahay. Weliba yacni Axmed Madoobe dowladdu weli uma aqoonsan madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo weli dowladdu aysan aqoonsan. Sidaas daraaddeed weli waxaa jira khilaafaad siyaasadeed, iyada oo weliba beesha caalamka loo arko weli inay sii joogi karto Soomaaliya, ugu yaraan ay wax ka beddesho uu nidaamkeeda hadda shaqada ama dib loo cusboonaysiiyo kooxda 6C+. Sababtuna waxay tahay yacni markii hore waxyaabaha beesha caalamka loo aas-aasay iyo shaqada ay qabanaysayba waxay ahayd kow, arrimaha doorashooyinka marka uu khilaaf ka yimaado inay dhexdhexaadiyaal ka noqdaan, waana hadda meesha ay taagan tahay. Sidoo kale haddii uu khilaafaad ka dhex bilowdo dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, inay iyaguna dhexdhexaadiyaal ka noqdaan. Weli waa arrin kale oo iyaduna miiska saaran meeshana taalla. Laakiin waxaa jira runtii waxyaabo dad badan u arkaan inay tahay ka badin. Tusaale, dhowaan beesha caalamku waxay la kulmeen ama dalalkan iyo xubnaha maanta dowladda ay soo warqadda ka soo saartay waxay la kulmeen xubnaha mucaaradka, iyaga oo weliba qoraalka ay soo saartay beesha caalamka ugu yeertay inay la kulantay xubnihii Badbaado Qaran. Su-aasha marka meesha ka dhalanaysa waxay tahay, yacni yay tahay cidda cadowga ah ee laga ilaalinayo Soomaaliya haddii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ay la kulmeen beesha caalamka ee ay ugu yeertay raggan waa Badbaado Qaran oo dalkii ay badbaadinayaan? Su-aashu waxay tahay marka, yaa laga badbaadinayaa? Haddii ay noqoto waxaa laga badbaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda isaga markaa la shaqaysa ee nidaamkiisa ku jirta, sidee loogu kalsoonaaday inuu weli madaxweynuhu xukunka sii hayo, kooxda isaga siyaasadiisa taageersanna ay xukunka ka shaqeeyaan oo ay sii joogaan? Runtii waxaa meesha ka muuqata beesha caalamku mararka qaar go'aanada ka soo baxa inay yihiin kuwo meel u badan amaba keenaya in siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliyeed kuwo isku sii hurinaya. Sababtuna waxay tahay, waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a dowladda xukunka haysa waxyaabo badan oo ay ahayd inay si degdega u qabato, inta allaheeda uga baqdo ay qabato, ma qabanayso. Xubnaha mucaaradka ahna waxyaabo kol hore ay ahayd dowladda in loo sheego inay wax ka qabato ay ahayd kuma dhiirigelinayaan, kama hadlayaan, kumana mucaaradayaan, kumana yacni waa u aamusayaan. Sanadka ugu dambeeya dhammaadkiisa uun ayaa la is arkaa, maalinka ay dooda bilaabato iyo maalinka ay bilaabato beesha caalamkaay xaalku waa xun yahay. Haddaba su-aasha daawadayaasha aan weydiinaya waxay tahay, iyadoo meeshaas xaaladdu marayso, Soomaaliya maanta ma ka maarantaa gacmaha shisheeyaha? Oo haddii la yidhaahdo Soomaaliyay idinka is ilaaliya amnigiina, idinka is xureeya, idinka waxnaqda oo dowladdiina dhista, Soomaaliya maanta ma isku filan tahay xaqiiqda marka laga hadlo, iyadoo hadda meesha xaaladda ay taagan tahay ay markaa iyadoo muuqato? Xilligaanse ma tahay xilli ay tahay in dadka yacni Soomaaliyeed ay ka dhex baxaan gumaysiga dadban, isla markaana kooxda Xalano degan ay tiraahdo Soomaaliyay intaan wax idinla wadi karna waa idinla wadnay, horumarkiina Hore u socda ee horumar gaara. Fikirkaaga iyo faalladaada arrintan ku aadan, daawade, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa war ka soo saartay, iyada oo weliba warka Puntland ka soo baxay uu u muuqdo mid gebi ahaanba looga soo horjeestay go'aankii maanta ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Puntland ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay in arrintan ay tahay yacni arrin waali ah, islamarkaana qariska tuurnimo ah. Wuxuu sheegay go'aankan in Puntland ahaan aysan iyadu aqbalsanayn, iyadoo Puntland ay u muuqato inay kasoo horjeesatay. Haddaba gabagabada go'aanka Puntland, waxyaabaha socda, xaaladda siyaasadeed dalka, kulamada mucaaradka ay yeelanayaan iyo mucaaradka oo hadda beesha caalamka uun dhaho haddii ay meesha ka baxdo, maxaa iyaduna xal ah oo markaa ku dambeyn kartaa xaaladda siyaasadda ee dalka? Barnaamijkeenii ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynayaa. Khiyaaray, muuqaalkan mid lamida intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.